Ballaadhan oo ka socday gobolada bariga Somaliland oo ahaa madax dhaqameedka kasoo jeeda deegaanadaasi oo maalmihii u dambeeyey socdaal ku mareeyay gobolada dalkan Somaliland ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Wafdigani ayaa hogaaminayay qaar ka mid a wasiirada Somaliland, ugu horeeya wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland. Gani ayaa waxaa duleedka magaalada Boorama kusoo dhoweeyey madax dhaqameedka gobolka Awdal iyo sidoo kale maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada. Intaasi kadib wafdigani ayaa waxaa loo soo gelbiyey jaamacadda Camuud, waxaana goobtaasi laga soo jeediyey hadallo u badnaa mahadnaq iyo soo dhoweyn. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay badhasaafka gobolka Awdal iyo maayarka degmada Boorama iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa waxay yidhaahdeen:
Dhawaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaanu idinku soo dhowaynaynaa oo kale nabadda iyo deganaanta iyo dowladnimadu horumarka ay leedahay inaad sii aragtaan.
Soo dhowaynta ay niyadda wanaagsan ku dheehan tahay ee saakoo dhan aannu la joognay, annagoo ka turjumaysnaa shacbiga reer Boorame. Waxaa halkan noo farxada iyadoo weliba shacbiga aanu ku dhannayn marka dee Boorame aanu leenahay ilaa dhallinyartii idinka timi ee jaamacadaha timi waa reer Boorame. Marka halka joogaan waa idin soo dhowaynayeen, runtii farxadna waa idinku soo dhowaynayeen. Kolley hadalka intiisa badan waxaan uga tegayaa wasiiradii.
Soo dhoweeyeen oday dhaqameedadan qiimaha weyn leh ee maanta aynu ku soo dhoweynay gobolkii Awdal, caasimadii Boorama, oo runtii ay sharaf iyo karaamo noo tahay inaannu maanta halkan inagu soo dhoweyno, oo aan muddo badan ini sugaynay inaad halkan runtii aad timaadaan oo nu raagsannay. Runtii Somaliland, sidaad ogtiin, waa haynu ognahay, waa qaran jira oo madax bannaan, laakiin kuma nihin wada dhalashada iyo isir Somaliland kuma nihin, laakiin Somaliland waxaynu ku nahay waa xuduud iyo abtirsan xuduud baynu ku nahay oo qaranka Somaliland. Sidaad ogtihiin, qabaa'iladu meelaha badan way degan yihiin gobollada dowladaha jaarkeenna. Etoobiya waa la wada degan yahay, Jabuuti waa la wada degan yahay. Waanu salaamaynaa. Wafdiga waxaa hogaaminaya Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulaahi, Suldaan Maxamed Suldaan Xasan, Boqor Ibraahim Maxamed Xasan, Islaam Xuseen Xaaji Cabdi, Suldaan Maxamed Suldaan Muuse Jaamac. Intaasiba waxa weeye waa madaxda ugu waaweyne wafdiga hogaaminaysa. Runtii aad baan ugu faraxsanay anugoo ku hadlaya afka wafdiga xukuumadda ka socda oo anuhan gobolooyinka ka ahay ee maanta ku soo dhoweynaya gobolkii Awdal, caasimadda Boorama.
Ujeeddada ugu weynna waxa weeye intii bari maqnaa ama uu maaragtay xoogaa la isjiidjiidanayey, horumarka ay sameeyeen iyo siday uga faa'iidaysteen dowladda Somaliland gobollada galbeedku. Xalay waxaan joognay degmadii Gebiley oo iminka gobolah. Way arkeen odayaasha horumarka ay ku tallaabsatay. Iminkana magaaladan soo dhex marray, dad badan baa niyadda iyo kalahaa makhaliij baynu maraynaa.
Iyaguna markaa waxay noo sidaan waynu ka faa'iidaystaynaa, innaguna waxaynu hayno waynu maaragtay waynu ku soo dhoweynaa. Markaa halkan galbeedka waxay sagaradii iyo xoolihii waxay saaran maaragtay, dhulkuna aad buu u kooban yahay, dadkuna waa badan yihiin, idinkuna dhul waxa weyn baad haysaan. Marka wixii la kala qaaday inaynu kala qaadanno. Marka waxaan leenahay wafdiga ku soo dhowaada gacmo furan.
Waxaan ka maqnayn oo layloobayn dhaqanka gobolka Awdal oo ilaa iyo Dila joogay oo sugaayey inay yimaadaan hoggaanka dhaqanka gobollada bariga, nooguna yimaadaan gobolka Awdal. Halkaad joogtiin waa caasimaddii nabadda, waa caasimaddii harowmarka. Waxaa hareeraha inaga joogna waxa weeyaan dhallinyartiinnii ubaxa.
Kaasi kadib madax dhaqameedkii maanta soo gaadhay magaalada Boorama oo dhankooda hadlay ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxay ku soo koobaan waxbarashada iyo tacliinta. Waxaanse anu aan ogsoonahay inay dhaafsiisan tahay waxbarashadu xadaarad ahaan iyo tacliin ahaan gobolkan dadka ka soo jeedaa. Waxaa jirtay saldanadii ugu faca weynayd ee Soomaaliyeed ay lahaayeen ee saldanadii Adal la odhan jiray oo xataa ka talin jirtay ilaa iyo Herar ka talin jirtay. Waxaa xusuusin mudan Adal hadda inay ahayd reer Boorame inay ahaayeen, waana xadaarad halkaa ka soo bilaabatay. Xilligii Ingiriiska, kafta yar baan ku darayaaye, xilligii Ingiriisku uu dalka siinayey xorriyadda yaa reer Boorame waxaa la yidhi: "War reer Booramow, hadda idinkaasoo waxbarashadii baad gacanta ku haysaan." Nimankan dhexe oo aynu inta badan innagu la xifdanlano baa waxaa la yidhi: "War waxaa isaga celisaan sannado kumanaan sanno ma idinka tagaa mise waxaad maalmo isaga celisaan?" Waxay yidhaahdeen: "War waxaannu sannado isaga celinno Wuxuu yidhi waxbarashada weeye. Waa markii Camuud la dhisayey, secondary-ga Camuud la dhisayey.
Ilaahay haynoo siyaadiyo wixii nimcaha, shirkeenna nabadgelyo iyo guul Allaha ku dhammeeyo. Ilaahay wixii khayraynu rabnaa Allahayna siiyo. Ilaahay saasaynu ka barinay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ardayda joogtana, kuwa aan dhalay baa jooga hadda, dhowr ah baa halka jooga, aniga wiilashayda aan anigu dhaliyo kuwa aan adeer labaduba, ma garatay, oo ilmo islaana, ma garatay. Marka alxamdulilah, kuwa iyo kuwa kale waa isku mid. Waxaan leenahay meeshan meel loo kala sokeeyo maaha.
Aad iyo aad baan noogu mahadnaqayaa maamulka Boorame, dhaqanka iyo dadweynahaba sidii quruxda badnayd ay noo soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Maantana annagoo joogna hoygii waxbarashada jaamacaddii Camuud, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay oo midho dhalkeeda dhammaan lagu arkay Geeska Afrika o dhan.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.